Isu soo baxan oo ay bulshada Garowe kaga cabanayeen sare u kaca sarifka iyo kala saarka lacagaha shilin Soomaaliga ah ayaa sababay inay xirmaan suuqyada lagu kala iibiyo khudaarta noocyadeeda kala duwan, xoolaha nool iyo bagaashka, iyadoona gabagabadii maamulka degmada Garowe ay ku guuleysteen inay dib u furmaan suuqyadii ganacsi. Waa kuwan qaybo ka mid ah dadkii isu soo baxay oo warbaahinta u sharaxaya cabashooyinkooda iyo sida ay wax u doonayaan.
Maadada koowaad waxa weeye doolarkii oo 3 iyo 4 maray. Xoolihii oo dhulka galay oo lacagtii markaad u iibiso, annagu dadka iibiyaanu la kala gurayo oo 40% ama 50 la tuuray. Soo maadan garan. Midda labaad waxa weeye aan idiin sheegaya, sideennaba boog gareenkeenna aan dib u eegno, ma Soomaali ma ibnaa mise Maraykan ba ibnaa?
Soomaali.
Maraykan baa lagu iibinayaa baa oo lacagta lagu bixinaya. Taa idinkaa ka jawaabaya dowladda.
Doolarkii 5 malyan baa lagu sarrifay, waxba waa u goyn waayeen. Ninkii waxa weye wuxuu ka yimi carruur islaan dhalaysa, mid umula, meel dayacan, gaadiidka waa rati, arigu waa 10, waxba ma haystaan, dibna ugu laaban miyaani soo maaha. Laba neef had ayaan lahayn, hadday soo kaxaysteen waxba waa uga soo bixi waayeen, waxay u goyn waayaanba way waayeen, wixiina waaba laga kala guray, nolol iyo naf midnaba ma haystaan.
Maslaxadda dalka baanu rabnaa iyo wanaagga in Puntland ku dhisnaato oo ku shaqaysato baanu rabnaa. Horta anigu shalay arigaa 10 neef baan keenay suuqa, haddeerna lacagta aan gacanta ku soo waa laygu noqday saxan bariisa, haaf bariisaa kaga cunay magaalada.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan Axmed, oo la hadlayay isu soo baxayaasha, waxa uu ku baaqay in la istajiyo lana ilaaliyo nabadgelyada, ganacsatadana uga digay kala saarista lacagaha shilin Soomaaliga ah.
Waxaa la rabaa oo dawladdu ay go'aan ka soo saartay lacagta shilin Soomaaliga ah Garoowe ciddii diidda waa Al-Shabaab, waana la qabanayaa. Waxaa la rabaa lacagta in la socodsiiyo. Sariflayaasha waa la shiraynaa, nimanka bakhaaralida waa la shiraynaa, gabdhaha qudaarta hilibka waa lala shirayaa. Idinku waxaa tihiin dadkii xoolaha gadanayay seeladda ariga. Waxaa la rabaa shoobaraha inaan la joojiyo, qof waliba mas-uul inuu noqdo. Ma innagaa waxaan ka shaqaynaynaa waddankeenna inaan burburinno? Miyaan ka shaqaynaynaa? Ma innagaa waxaan ka shaqaynaynaa fawdo? Fawdada waxa weye fidnadu waa dadan tahay, ninka fidnada kiciya naclad baa ku dhacaysaa. Waxa weye fidnada ha la joojiyo, shoobaraha ha la joojiyo, dawladduna gacan bira ayay ku qaban doontaa arrintaas. Go'aan baa laga soo gaaray. 1000 shilin oo la qaato iyo 1000 shilin oo la diido magaaladan Garoowe kama jirayso.
Deegaanada Puntland waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay laga dareemayay sare u kaca sarifka iyo maciishada, iyadoona ay sii dheer tahay diidista qaybo ka mid ah kunka shilin ee Soomaaliga. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.